Ceel Afweyn oo maalin hore ay ka digeen lasoo saaray inaanay olola ka dhici doonin, laakiin xisbiyada iyo ururada qaar ay ka sameeyeen way ka digeen mar labaad shalay war-saxaafadeed ka soo baxay. Sidoo kale waxa ay ganaaxeen agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile, kaasoo 20 milyan lagu ganaaxay. Khayryadoo uu furmay xisbigiisa Kulmiye, balse xisbiyada kale aanu furin siday komishinku sheegeen. Go'aanada ka soo baxay komishinka doorashooyinka wuxuu sheegay in tallaabo ay ka qaadaan cid kastoo ay ku arkaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Co TV stuudiyihiisa guud ee ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaanad kusoo dhawaataan falanqeyn ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo habsami socodka ololaha oo galay wejigiisii labaad. Waxaana arrintani falanqeynta nagala qeyb qaadanaya Ilyaas Cabdi Cali oo kamid ah wariyaasha ka howlgala Co TV. Ilyas, ugu horeyn Co TV, sida aynu ka warqabno, muddooyinka u dambeeyey waxaad ka warhaysay in ololihii magaranaysa doorashooyinka madaxtooyada iyo tii ururada siyaasadda inay si habsamiya uga socdeen magaalada Hargeysa iyo runtii guud ahaanba gobolada kale ee Somaliland. Bal hadda waxaa la galay wareegii labaad. Bal hadda waxaad naga warbixisaa, maadaama isha ku heysay, bal dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka magaranaysa ee Somaliland.
Waad mahadsan tahay Najiib Cabdillaahi Colaad. Doorashooyinka Somaliland ololaha ka bilowday 18-kii bishan dhammaan deegaanada Somaliland, taas oo ururada iyo xisbiyadiisii jiro 10 isku ah ay ololaheeda ku jireen. Wareeggii koowaad ayay dhammaan ururada saddexda xisbi iyo toddobada ururba ay soo bandhigeen, deegaanada Somaliland bay kusoo bandhigeen. Haddii wareeggii hore aan dadka sii xasuusino, waxay mid waliba goobaha fagaarayaasha iyo kheyryada iyo goobaha beeraha xorriyaha ee laisugu yimaado, banaanbaxyada meelaha laga sameeyo ay ka sameynayeen dhoolatusyo ay ku bandhigayaan taageerayaashooda. Markaa wuxuu ku ekaa 28-kii bisha oo xisbiga Kulmiye maalintiisii u dambeysay kii 10aad ahaa, saasuu kusoo dhammaaday. Markaa ololaha doorashooyinka intaas ayaan sheegi karnaa. Waxyaabaha kale aan sheegi karnaa waxaa kamid ah komishinka doorashooyinka Somaliland isna howlihiisii wado, dhammaan qalabkii doorashooyinka ay soo xaroodeen lagu qabanayay, shaqaalihii, tababaradii ay socdaan weli qaarkood. Marka inahaasa ilaa ayaa hadda doorashooyinka socdaa.
Waa hagaag Elias, bal haddii aynu dib istaagno, maadaama wareegii koowaad ee tartanka ololuhu soo dhammaaday 10-ka urur siyaasadeed, bal hadda maxaa ku cusbaa is odhan karaysaa marka doorashadii hore ee aad eegtay, doorashooyinkii hore iyo bal hadda qaabkii ololaha loo geli jiray iyo bal qaabkan imanka ololaha bal wareegii koowaad ee soo dhamaaday?
Najiibow, waa si fiican. Waxyaaba badan baa isbedelay marka loo eego awel doorashada madaxtooyada oo kale. Marka la eego, saddex xisbi baa tartami jiro, 3 maalmood bay lahaan jireen. Hadda tii way ka duwan tahay, 10 ururo xisbigii 10 cisho kadib ama 10 maalmood kadib bay kusoo noqonaysaa, wayna badan yihiin. Taasi horta way ka duwan yihiin oo wax ku cusub oo taageerayaashii maalina qaar baa xoog loogu soo baxayaa, maalina qaar baa si fudud loogu soo baxaya. Waxyaabaha kale ka bedelan waxa weeye in ololihii qaab kii qabiilka iyo ururadeen ama xisbiyada wax lagu soo dooranayo in ay ku xoogan yihiin kolba xisbiyadu. Waxyaabo amniga dhinaca ah oo dadku ay ka hadlayeen 24-kii saacadood dambeeyey oo labada xisbi, xisbul xaakimka iyo xisbiga Wadani, ay sameeyeen baa iyaduna jirtay taageerayaashoodu. Kaaha iyada laftarkeeda habeenkeedii taageerabaa guddoomiyuhu ku booqday cisbitaalka Hargeysa. Marka waxyaabahaasa ku cusbaa amniga, in la arkayay dhalinyar muuqaalo lasoo duubay, dhalinyar qoryeysata, in la arkayay sawiro laga baahinaya dhalinyar xisbiyada calamadooda ku seeto, baastoolada iyo qorye iyo waxyaabahaas. Waxyaabahaasa ilaa iyo hadda waxyaabaha dhinaca amniga kaga cusba ahaa. Waxyaabaha kale ku cusbaa waxay ahaayeen in xisbiyada ugu tunka weyn ay ahaayeen taageerayaasha soo bandhigayey xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye iyo ururka Kaah. Marka cuduudahooda ugu badan ilaa iyo hadda aan ognahay. Waxyaabaha kale labada xisbiya la eegayeen waxaan Kulmiye iyo Wadani, taasoo ay iskugu awood sheegteen fagaarayaasha marka laga hadlayo goobihii lasugu soo baxay Somaliland. Xisbiga Wadani ayaa maalintii 27aad u lahaa, maalintii 80aad Kulmiye u lahaa. Maalintaas hore muuqaalo, sawiro qurux badan, dad badan baa soo baxay, laakiin maalintii ku xigtay ayaa iyadii laftarkeeduna wax cajiib ay dhaceen oo madaxweynaha Somaliland uu ka qayb galay saddex magaalo isku maray, Berbera, Burco, Hargeysa, oo aroortii diyaarad intaa isku marayey, dadka la hadlayey. Hadaladii iyada laftarkeeda xanafta lahaa ee siyaasiyiintu adeegsanayeen xilligan ay sheekooyinka ka sameyneen, cabsi bulshada ku abuurayaan, weli way taagan yihiin. Markaad eegto dee siyaasiyiintiibaa kii nidaamkii dowliga ee jiray, xisbigii xaakimkii iyo xisbi mucaaridkii ayaa.
Challenge ama waxa la yidhahdo loolan adag uu ka dhexeeya. Marka doorashadan sida iyaguba sheegaan doorasho ka adkaan doonta doorashooyinkii hore iyo ololo ka adag oo dhinac walba ku diyaar garoobaya noqonaysa.
Ay noqon doontaa. Markaynu taa ka tagno dhanka magaranaysa amaba inagoo ku guda jirnaa dhankan ololaha, runtii xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ayaad imika Ilyaas oo mooda markaad saadaal walow aan la saadaali karin dadweynihii usoo baxay magaranaysa labada xisbi. Bal hadda maxay ka dhigneyd in madaxweyne Biixi runtii isku maro saddex gobol, halka musharax Cirana isku maro sidoo kale isaguna goboladii galbeedka isku wada maro magaranaysa oo gelinkii dambena uu Berbere tegey?
Boorame
Bal hadda maxay ka dhigan kartaa bay kula timi?
waxay ka dhiman tahay in mid waliba rabo horta in quluubta dadka uu hanto. Ta madaxweynaha haddaan ku horeyno, ta madaxweynaha waxay ka dhignayd in uu ololaha isagu qayb ka noqdo, maadaama maalmihii ugu dambeysay ama intan ololaha iyo doorashooyinka la isweydiinayey madaxweynaha muxuu leeyahay, maxaa xisbiga haysta, maxaa u qarsoon. Maalintii dhoweyd markuu madaxweynuhu soo baxay waxay tustay weji kale in weel taageersan yahay uu shacabkii haysto, maadaama nambarka codeynaya uu nambarkii hore liblaabkii yahay, in madaxtooyada ama madaxweynaha hadda jooga Muuse Biixi Cabdi uu taageerayaal badan haysto. Meelaha Nagiibo aan taaban karna ee dee heshiis baa ka dhacay Ceel Afweyn, go'aan ku taageeraysa beel halkaa degan, beel kale oo ama xisbiga Wadani ay ku taageerayaan. Dhammaan deegaanadiis beeshaasi degaysay weji kale yeelatay maalintii xisbiga Kulmiye sidii Wadani looga soo baxay si ka badan ayaa la iska soo baxay. Iyada laftirkeeda waxyaabahan ognahay waxaa ka mid ah in xisbiga Wadani gudihiisa la iska weydiiyey taageerada deegaanadaas uu Kulmiye ka helay. Marka hadda ilaa iyo hadda waxaa lala kulmaya dadkii dhaqanka, waxaa lala kulmayaa siyaasiyiintu oo wasiirka arrimaha gudaha oo kale, Xinif oo kale, wasiirada beeshaas heshiiska sheegeen Boqor Buur Madow iyo inay la galeen xisbiga Wadani iyo ururka Kaah. Wasiiradii kasoo jeeday dowladda ku jiray, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, Cali Mareexaan, Xinif, guddoomiye Xinif, maayarkii hore Burco, dee Burco guntiga dhiisha iskaga dhigeen, dad badan baa soo baxay. Ceere Gaabo, wasiirka kalluumeysiga Maxamuud oo nin dhalinyaro aada loogu ololin jiray baa kasoo baxay Burco. Boorama waxaa joogay Saajin oo madaxweyne ku-xigeen oo halkaa dadka degan magaaladaasna magaaladii inta badan siyaasadda kusoo jiran, weliba haddana reerku kasoo jeeda marka la eego, dad badan baa kasoo baxay. Gebile oo muuqaalada dee dadku inta badan way ka dhargeen, laakiin waxaa su-aalaha isweydiinta lahayd Gar Adag, meesha la idhaahdo Burco, Caynabo, deegaanada Boqor Buur Madow iyo salaadiintooda ay taageereen Wadani sidii looga soo baxay, in xitaa salaadiintii laga gudbay fariin ah bay diraysay oo dee xisbiga Kulmiye weli ay dadkii taageersan yihiin.
Waa hagaag. Haddaynu Ilyas taa ka kale aynu intaa kaga gudubno, bal hadda dhinacii kale komishinka doorashooyinku ilaa hadda sidaynu ka warqabno waxaa soo gaadhay bal hadda daneeyayaashii ama goobjoogayaashii caalamiga ahaa, bal hadda iyagu dhinacii komishinka habsami socodkii bal howluhu iyagu bal no.
Komishinka doorashooyinka maalinba maalinta ka dambeysa warbaa kala duwan baa kasoo dhacay, saacadba saacadii ka dambeyso. Warkii ugu dambeeyey maanta kasoo baxay waxa uu ahaa Nagiibow in ay yimaadeen goobjoogayaashii caalamiga ah ee indha indheesha, kormeerayaashii caalamiga ah ee doorashada. Waxay leedahay komishinka doorashooyinka marka doorashooyin la qabanayo kormeerayaal loo kalo ururada bulshada rayidka ee Somaliland ay leeyihiin oo SONSAF ay hogaamiso, iyo goobjoogayaal caalami oo dalal kala duwan ka yimid, dalalkan daneeyaasha dimuqraadiyadda Somaliland ka yimaado, indha indheeya say transparency u dhacaysaa, ma qalqal baa jira, ma dadku sidii loogu talagalay, ma amni daraa jirta ayaa. Markaa way la kulmeen komishinka doorashooyinku, howlihiisa u socdaan bay ka hadleen. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah guddida, waxyaabaha kaga duwan tahay doorashadan commissionku, guddida anshaxu cid looma tirinayo ilaa iyo hadda, sida haddii amni darada dhalinyartii haday noqoto, hadday xisbiyada anshaxa xeerka doorashooyinka ku xadgudbay tahay, sideeday ilaa iyo hadda wadaan. Iyaga laftirkoodu 24 saac dhegtaa taagan, aad bay inay ula socdaan baad moodaa baraha bulshada iyo waxyaabaha dhacaya iyo cabashooyinka xisbiyada deg deg bay uga jawaabayaan. Shaqada ilaa iyo hadda socota waxa weeyaan oo maanta ugu dambeysay hoteelka kasoo horjeeda mixing ka socotay, waxay ahayd in guddoomiyaashii gobollada tababar uu socday. Marka iyaga laftirkoodu diyaargarow xoogan, shaqaalihii qorshadoodii, siminaaradoodii ayaa ka socota. Commissionku sidoo kale waxay wadaan iyagoo ururo maxaliya kaashanaya ololaha doorashooyinka dhammaan gobollada Somaliland iyo degmooyinka lagu fahansiinaya dadka sida codeynayaan, sida u codeynayaan, nabad inay ilaaliyaan, anshax ku codeeyaan, kaadhkooda soo qaataan, xilli hore tagaan, safafka ay ilaaliyaan oo dhinacii wacyigelinta iyaduna socota. Marka commissionka ilaa iyo hadda intaan ka ognahay howluhu sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Ciidamada amniguna iyaga laftirkooda sidii ugu wanaagsaneed bay u shaqeynayaan, marka laga yimaado hadallo ay ka jawaabayeen oo siyaasiyiintu ay ku tuurtuureen ciidamadu inaan dhex ahayn ku sheegeen, balse way ka jawaabeen, waxay sheegeen in ciidamadu dhex yihiin.
Waa hagaag Ilyas, bal hadda su-aasha noogu dambeysa, bal hadda wejigii labaad baa bilaabmay imika oo maalintii labaad baa ururkii labaad baa maanta ololeynayay. Bal hadda wejiga labaad bal ka waran baa qaabku bilaabmay isagu.
Wejiga labaad maalintiisa koowaad ururka Barwaaqa u lahaa xildhibaanka hogaamiya. Maalintii labaad wuxuu ka hadlay ama khayryada Boorama maadaama halkaa kasoo jeedo. Maanta waxa u lahaa Cabdilaahi oo Rajo ka tirsan ama ururka Raja maanta u lahaa, oo isagu u bedelay ololihii meelaha la tegayey si mutadaawacnimoa, dadka jilicsan la booqdo, dadka la caawiyo, aduu olole samafala u bedelay si uu cod wax ka duwan u keeni karo. Marka ololihii wejigii koowaad beritoole tala wadaag baa isna soo bixi doonaa. Wejigii koowaad wuu soo dhamaaday, kii labaad baa hadda maalintii saddexaad, maanta maalintiisa labaad aan ku jirnaa, beritoole aan geli doonaa maalintiisii saddexaad. Marka wejigii labaad saasuu ku socdaa. Waxyaabaha ilaa iyo hadda ku cusub ama go'aanada aynu ku ilowno waxaa ka mid ah in komishinka doorashooyinka xisbiyada Wadani iyo Kulmiye ay ka mamnuuceen in habeenkii ay taageerayaasha soo bandhigaan. Go'aanada uu adag ee ay komishinku soo saareen Nagiiba waxaa ka mid ah in Ceel Afweyn oo maalin hore ay ka digeen lasoo saaray inaanay olola ka dhici doonin, laakiin xisbiyada iyo ururada qaar ay ka sameeyeen way ka digeen mar labaad shalay war-saxaafadeed ka soo baxay. Sidoo kale waxa ay ganaaxeen agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile, kaasoo 20 milyan lagu ganaaxay, khayryada uu furbay xisbigiisa Kulmiye, balse xisbiyada kale aanu furin siday komishinku sheegeen. Marka ilaa iyo inahaasa go'aanada ugu waaweyn ay tahay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani wax kasoo kordhay komishinka iyo waxyaabaha ay ka hadli doonaan gadaal bayn ka ogi doonaa, laakiin iyaga waxaa laga mamnuucay in habeen ay goob iskugu soo baxaan. Shakhsiyaad komishinku ganaaxeen oo lacago fara badan ay ku ganaaxeen baa jira oo hadallo deelqaaf ah ama ololayaal sharci darra sameeyey.
Ku gudbeen adigu xeerkii anshaxa.
Aada iyo xaad xeerkii anshaxa ka gudbay. Kulmiyana uu ka hadlay go'aanada ka soo baxay komishinka doorashooyinka oo wuxuu sheegay in tallaabo ay ka qaadaan cid kastoo ay ku arkaan hub. Xisbiyada kalena waxay ka dacwadeen dhalinyartaa hubaysan ay arkeen. Marka ilaa iyo hadda si habsamiyo u socdaa, bal waxaynu eegi doonaa natiijada kale ee kasoo kordha maalmaha soo socda iyo saacadaha inagu soo foodle komishinka iyo doorashooyinka Somaliland wixii kasoo kordha.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan idinku soo afmaraynaa falanqeyntaasi ku saabsaneyd arrimaha doorashooyinka oo igala qayb qaadanaya Ilyaas Cabdi Cali. Kow TV waxaad mar walba kala socon doontaan arrimaha falanqeymaha dhinaca doorashooyinka, annaga oo mar walba idiin soo gudbin doonaa hadba waxyaabaha kasoo kordha arrimaha doorashooyinka. Sidaa iyo kulan dambe xiisa badan.